Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo barbaarintii sayniska Somaliland, mudane Brofesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, ayaa maanta si rasmi ah u soo xidhay imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe ee dalka oo si habsami looga qabsoomay guud ahaanba gobollada Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Munaasibadda xidhitaanka imtixaanka ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal, maayirka magaalada Boorama, barsaabka gobolka Awdal.
Waxaan gobolkii Awdal ka xidhmaya maanta 18 goobood oo dugsiyo dhexe ah. Waxaa ka xidhmaya tiro ardayeed oo la eeg 2338 arday. Runtii ardaydaasi waan bogaadinaya, waanan u ducaynayaa ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ee ay maanta imtixaanku u xidhmaya dugsiyada barimariga. Waxaan leeyahay hambalyo. Si deganaashiye ah bari iyo galbeed oo nabad iyo caana ah ayuu waxaas inoogu xidhmay. Awdal santarada markaad gasho shanqari ma jirto, in imtixaan lagu jiriyo in kale lama oga. Runtii waa alxamdulilah iyo guulo lagu faano. Marka kolley waxaan odhan lahaa uun mas-uuliyiintiibaa iyaa warka sugaye, waxaan odhan lahaa ardayda sare Somaliland Allaha barakeeyo dhammaantood, natiijo fiicanna Ilaahay ha siiyo, mustaqbal wanaagsan oo aakhiradii adduunyadaban Allaha siiyo.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, Xuseen Caateeye, waxaana uu sheegay.
Gobol ahaan in 2338 arday oo dugsiyada hoose dhexe u fadhiistay imtixaamkii maanta si nabadgelyo ah oo qurux badan ugu soo dhammaaday imtixaamkaasi. Si guud waxaan uga mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada oo dadaal badan iyo juhdi geliyey imtixaamaadka iyo habsami socodkooga iyo quruxdooda. Maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama oo nala shaqeeyey muddadii imtixaamkaasi socday ayaan si aan hagar lahayn iyagana uga mahadnaqaynaa sidii quruxda badnayd ay noogula shaqeeyeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa 2 maalmood kadib in imtixaamka dugsiga sarena uu ku dhammaado sidaa iyo si ka qurux badan. Haddii Ilaahay idhahdo 2 maalmood kadib buu soo gabagaboobi doonaa ka dugsiga sare, isagana waxaan rajaynaynaa in sidaa iyo si ka qurux badan noogu dhammaado. Guud ahaan goobaha imtixaamaadku wuxuu xidhmayo ee dugsiyada hoose dhexe waxay ahaayeen oo ka qayb qaatay 82 dugsi baa ka qayb qaatay imtixaamkaasina si qurux badan ayuu maxaadaanay intii uu socday ku socday.
Maayirka degmada Boorama oo dhankiisa hadlay ayaa u hambeliyeeyey ardayda.
Maanta ku faraxsannahay ardaydeedii, alxamdulilah, si fiican oo amnigu wanaagsan yahay bay ugu dhammaystirteen. Hal goob 23-ka goobood ee imtixaanaadka iskuullada hoose dhexe uu ka socday, hal goob oo khalkhalato amni laga keenay ma jirto. Ciidanka waan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, staffka kale macallimiinta ah iyo supervisorska ah iyo dhammaan howlwadeennada imtixaanaad, xafiiska imtixaanaadka guud ee dalka iyo gobolkaba aad baan ugu mahad celinayaa. Alxamdulilah weeyaan. Ardaydana waan hambalyaynayaa, waalidkana waan hambalyaynayaa. Waalidkana waxaan ku hambalyaynayaa fariintii maalintii aan furinay imtixaanaadka way qaateen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay iidankii ardayda quruxda badan waxaan uga rajaynaynaa goob inay kaalmaha hore galaan.
Barsaabka gobolka Awdal oo dhankiisa hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Dhammaantiin waan idiin mahad celinaynaa. Maanta waxaan halkan kusoo gebagabaynaynaa oo wasiirku inoo xidhayaa imtixaanadii muddada 5ta cisho ah ama shan bay mise afar, 4ta cisho u socday iskuullada primariga ama dugsiyada dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad ayaanu maanta halkan kusoo gebagabaynaynaa. Iskanaan maanta u dooranay inaan kusoo gebagabayno. Mudane wasiir, farxad bay noo tahay. Waxaanaanu filaynaa labada cisho ee iskuullada afraad ee dugsiyada sare ee hadhay iyagana inay 2 cisho si nabadgelyaa noogu soo dhammaato. Annagoo gamcays haysana waa noo guul, qarankana waa u guul. Waxaanaan u rajaynaynaa guud ahaan gobolka Awdal iyo si guud Somalilandba inay guul baan u rajaynaynaa ardaydu inuu nin waliba ujeeddadii iyo hayaankii dheeraa ee uu soo galay inuu guul ku.
Gebagabadii, wasiirka wasaaradda waxbarashada barbaarinta sayniska Somaliland, mudane Brofesor Ismaaciil Yuusuf, ayaa si rasmiya u soo xidhay imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe ee dalka, gaar ahaan gobolka Awdal.
Runtii farxad weyn bay ii tahay maanta inaynu joogno gobolka Awdal, gaar ahaan Boorama, gaar ahaan iskuulkii loogu magac daray maayirkii ugu horreeyey magaalada, inaynu ku xidhayno maanta, ku soo gabagabaynayno fasalka sideedaad imtixaankiisii ee dugsiyada dhexe. Waxaa Ilaahay mahad leh, Ilaahay noo suurtogeliyey in imtixaanadeenna soo gabagaboomaan dhammaan waddanka oo dhan, Selel ilaa iyo Badhan ay ku soo gabagaboobaan. Warbixintii ugu dambeysay hadda lee soo gudbiyeen ay ahaayeen Inay dhammaantoodba ku soo xidhmeen si nabada. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan guddoomiyayaasha gobollada. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan maayarada gobollada iyo degmooyinka. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciidamada booliska iyo ciidamada ammaanka oo dhan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan kormeerayaasha imtixaanada, macallimiintii ilaalinaysay, kormeerayaashii iskuulla dugsiyada joogay, waalidiintii ardada, ardadii ka qayb gashay imtixaanka iyo dhammaan cid kasta oo ka geysatay gacan imtixaanaadka inoo dhammaaday fasalka sideedaad ee ay hormood u yihiin xafiiska imtixaanaadka qaranka oo runtii shaqo badan iyo hawl wadan ka qabtay sidii imtixaankaasi noogu soo dhammaan lahaa, iyaguna nooguna ahaan lahaa imtixaan tayaysan. Runtii Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Si aynu la soconno, ardada fasalkan imtixaanka fadhiisatay waxay ahayd 24,167 arday dhammaan gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka iyo deegaanada Somaliland, oo ay ahaayeen ka galeen 181 xarumood oo imtixaanka lagu galay. Ardadaasi waxay isugu jireen arday, waxaa ku jiray ardadii baahayaha gaarka ahayd oo ay ku jiray ilaa 24 arday oo ka qayb oo kaga galay magaalooyinka Boorama, Hargeysa iyo Burco kaga qayb galay imtixaanka. Ardadaasna waxaan leenahay Ilaahay iyagana sidaa ay uga qayb galeen Ilahayna ku guuleeyo. Dhammaan ardadana waanu ducaynaynaa. Waxaa iyaguna ku jiray ardadii waxbarashada dadban oo dadka waxbarashada ka koray waxbarashada oo iyaguna fadhiistay imtixaanada oo ka qayb galay imtixaanada ka mid ahaa. Tiradoodu yaanayba badnaanayna, laakiin way ka qayb galeen. Ayagana waxaanu leenahay guul baanu rajaynaynaa. Runtii waxaan ugu dambeyn ugu bishaareynaya, ugu leeyahay dhammaan ardadii Somaliland oo dhan meelay joogaanba Ilaahay inuu guuleeyo, mustaqbal khayr qabana waan Ilaahay uga baryaynaa, waanan ugu ducaynaynaa runtii iyaga iyo ugu bishaareynayna runtii in Ilaahay geeyo meel khayr qabta geeyo, if iyo aakhiraba uu meel khayr qabta geeyo, imtixaankana ay galeenna Ilaahay ay ku guuleeyo. Sidaa runtii la sheegay waxa weeyaan gobolkan aan joogno iyo dhammaan gobolladii dugsiyada dhexe fasalada sideed waxay noqdeen number 1 bay ka galeen imtixaankii. Wax dhibaato ah iyo wax laga soo sheegay iyo wax carqalad ah oo laga soo sheegayna ma jiraan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa uguna mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.